Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan. Warar cusub oo kasoo kordhay dilka Israa'iil ay sheegtay inay dishay hogaamiyayaal iyo taliyayaal ciidan oo ka tirsan Iiraaniyiinta, Cali Larijani iyo taliyihii guutada la yidhaahdo Basij ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrinkaa iyo falanqeyn kooban oo ku saabsan saameynta haddii arrinkaasu uu dhaco ay run noqoto waxa ka dhalan kara. Turkiga oo berito wasiirkooda arrimaha dibadda u diraya dowlado ka tirsan gobolka si bal waddo loogu helo xiisadan iyo dagaalkan laysku agdhacay ee hadda cid guulaysatay aanay jirin sidii loo qaboojin lahaa. Haddaba ma ku guulaysan doonaa Turkiga arrinkaa mise wuu ku guuldaraysan doonaa? Iyana tafaasiisha iyo wararkii laga qoray ayaynu barnaamijka idinkula wadaagaynaa. Netanyahu oo war cusub uu kasoo kordhay caawa iyana waan idiin hayaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa maxkamadda Sacuudiga ee maxkamadda sare oo sheegtay xilliga ay markaa dadku baadi goobi karaan bilashada bisha Shawaal ee lagu soo aadan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa iyo maxkamadda Sacuudiga go-aankeedii maanta soo baxay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Barnaamijka waxaa ka mid noqon doona iyadoo dagaala culus ay socdaan, wararkoodii ugu dambeeyey waa geli doonaa, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa miidiyaha caalamka waxaa haysta sheegashada Israa'iil oo ah inay dishay hogaamiye sare oo ka tirsan Iiraan oo la yidhaahdo Cali Larijani, kaasoo ahaa xogayihii golaha amniga qaranka dalkaas. Waxay sidoo kale sheegtay Israa'iil inay dishay taliyihii guutada Basij la yidhaahdo ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Iiraan galabta markii la sheegay ilaa caawa way aamusnaayeen. Hadda ayay war soo saareen ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inuu shahiiday taliyihii guutada Basij, laakiin Iiraan weli ma beyninin, mana maaragtay ogolaanin, mana sheegin Cali Larijani siyaasigaas inuu dhintay iyo kale, laakiin ninkii taliyaha lala sheegay way xaqiijiyeen. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyay Aljaziira ay ka qortay. Aljaziira waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inuu shahiiday taliyihii guutada Basij la yidhaahdo, ninkaa oo lagu magacaabay jiray Genaraal Ghulaam Rida Sulaymani ayaa la yidhahdaa. Waxaana la sheegay in ay markaa uu ku dhintay weeraro lagu qaadayay sahnuuniyadda Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadayeen dagaalka socda gudaha Iiraan ayuu ku dhintay ayay yidhaahdeen. Ninkaa halkaas ayuu ku shahiiday ayay yidhaahdeen, laakiin weli wax wara oo dhanka Cali Larijani ilaa caawa ka soo baxay ma jiro oo Iiraan ay ku diidayso ama ay ku rumaynayso, intaba wax ka soo baxay ma jiraan. Haddaba qadka telefoonka magaalada Muqdisho waxaa ku jira Brofesor Shaafici Yuusuf oo ah aqoon-yahan, sidoo kalena ah baare iyo falanqeeye siyaasadda caalamiga ah. Brofesor, kusoo dhawow mar kale barnaamijkeenna. Marka hore waxaan ku weydiinayaa, nin caynkee ah ayuu ahaa Cali Larijani, siyaasiga maanta Israa'iil ay sheegtay inay dishay oo gudaha Iiraan lagu dilay?
Nadaara, mahadsanid. Waa salaamayaa shacabka ay dhegaysanaya Soomaaliyeed meel walboy joogaan. Qaa'idkan sare Cali Larijani ma ahan qof shakhsi iska caadi ah. Waxaa la dhihi karaa waa udub dhaxaadka awoodda siyaasadda faylasoofka xukuumaddan hadda jirta iyo tii horeba, waayo saddex jeer ayuu wuxuu soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka. Marka waxa wuxuu og yahay dalkan gudihiisa iyo dibaddaba wax kastoo shuruucoo jira. Waxaa u weheliya amniga, marna la taliyo uu ahaa qaa'idkii hore, haddana wuxuu ahaa xogayaha guddiga amniga ee Iiraan. Marka maadaama ay Israa'iil dhowr jeer soo celcelisay huwantaas, aynan Iiraanna aysan weli beeninin, xoogaa madmadow ayaa soo jira.
Waayahay brofesor, haddaan kaa dhex galo, marka arrinkan saameyn intee la eg dilka Cali Larijani ayuu u keeni karaa dagaalka hadda ka socda gobolka Oo Iiraan ay u aragto dagaal jiritaankeeda ah oo ay isku difaacayso. Marka maxay u dhimi kartaa haddii lacalla ay run noqoto dilkiisa, maadaama hadda Iiraan aanay xilligan aan idinla aan hadlayno aanay iyadu maaragtay beenin oo aysan rumaynin, intaba aysan waxba ka hadlin?
Hadduu dhinto shakhsi ahaan, sida dabcan wax dulduleel oo ka dhacaya ma jirta. Iiraan ma ahan shacab sida xataa Maraykanka oo hadda 200 iyo xoogaa sano jira ama Yurubtan. Waa dal ilaa 3000 oo sano xadaaradeedu ay gaarayso. Marka wax dhibaato kuma imaanayso. Keliya waxay motivate garanaysaa, maadaama uu dhintay dalkiisa iyo mabdigiisa uu dhintay, waxay motivate garanaysaa dadka kale inay ayaguna ku taagnaadaan waddadaas. Marka waa firaaq, farxad bay gelinaysaa tiimkan kale sahaayinada, laakiin dhimashadiisu wax dulduleel kuma keenayso oo dalka Iiraan. Qof kasta oo meel haya, shan qof ayaa diyaar ah, shaqadiisana sii qabanaysa, khibradna leh. Oo dabcan ayaguna waxa farxad gelisa qof markuu dhinto waxay u sameeyaan cursu shahiid, ayagoo dabcan ku farxaya oo dhahaya hebel wuu shahiiday, waddadii uu ku dhintay. Marka Nadarow, haddii ay dhab noqoto, anugu waxaan u malaynayaa kolley waa qof weyn wuu ka baxay, wax kalena way diyaarsadeen, wayna motivate garanaysaa.
Waayahay, arrinta Netanyahu geeridiisa iyo noloshiisa muran fara badan ayaa ku jira oo maaragtay caawa xataa war ayaan hadda goordhow arkayay soo kordhay, laakiin waa sheegi doonaa. Marka professore, adigu sidee u aragtaa markaad aragtay warbaahinta say u daba socoto, video kasta oo laga soo saaro waxa ku jira arrinkaa, maxaa markaa ay kula muuqataa oo aad ka soo akhrisay?
Inkastoo laisku hayo Netanyahu inuu nool yahay in kale, xataa markii la eego oo wargeysyada dibadda oo reer galbeedkuba xataa ay aad u beeninayaan sawiradiisa, suu soo celcelinayo, socodkiisa, afkiisa, wax walbaba. Haddana dagaalku hal qof oo la celiyo waxba tari mayso markii la fiiriyo nidaamkii hawada oo la burburiyey gebi ahaanba, THAADkii xataa ay ka soo wateen wixii South Korea u yaallay Maraykanka, Abraham xataa markabkii ugu dambeeyey ay la carareen oo dhibaata gaaray, markii la weydiiyeen ay yidhaahdeen cillad koronto baa jirto. Ilaa haddana Hormuz aysan qof aysan Iiraan doonto maaha in ay cid kale wax ka goonin markaad fiiriso, amaba diyaaradihii F-35 lasoo riday, kuwa kalena Kuwait lagu burburiyey markaad fiiriso, ilaa haddana ay raadinayaan wadda ay ku helaan xulafo cid walba ay ka cabsanayso. Markaad kaloo fiiriso waqooyiga Israa'iil, dhulkan ay haysto Falastiin, sida loo burburiyey isgaarsiintii militariga, anuu shakhsi ahaan waxaan qabaa in guushan ay raaci doonto tiimkan Iiraanta, oo qof kastoo ka dhinta ayaga motivate gareeya, dhiirageliya, ay ku sii xajiya inay ayaguna ku dhintaan waddadii. Inkastoo madhab ahaan kala duwannahay, haddana dee yoolkanagu waa iska mid. Allah u naxariistaanu leenahay, waan idin salaamayaa.
Waa tahay, Professor Shaafici, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa cilmi baare islamarkaana falanqeeya siyaasadda caalamiga, Professor Shaafici Yuusuf, oo ku sugnaa magaalada Muqdisho oo toos igu warramayay barnaamijkan aynu hadda wadno. Waa mahadsantahay, professore. Markan war goordhow soo dhacay wuxuu sheegayaa kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay inuu ka hadlay Netanyahu xaaladiisa. Haddaba markaan idi tuso, Aljaziira waxay leedahay kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu soo saaray war goordhow. Wuxuu leeyahay Netanyahu waxa uu shir guddoomin doonaa caawa kulan amni oo kooban oo dhici doona. Intaas basaa warka lagu soo koobay. Netanyahugii waa dhintay, waa nool yahay, waxaan laysla dhex maray. Waxay leeyihiin Netanyahu ayaa caawa shir guddoomin doona kulan ammaanka looga hadlayo oo kooban. U fiirsada. Marka wax kaloo tafaasiila oo intaa dhaafsiisan ma jiraan. Kulanka intuu ka dhacaa lama yaqaano, yaa kasoo qaybgalaa faahfaahin male, waxaasoo dhan ma jiraan. Inkastoo hadda wararka aada usoo xoogaysanaya nimankan madaxdoodii oo dhan iyo raggoodii waaweynaa oo dhan meesha Masjidul Aqsa hoostiisay ka buuxaanaa laleeyahay. Arrinkaa marka dee waa arrin foolxun. Barnaamijka hore aan kaga hadalnay arrinkaas, hadda inaan kusii laabto ma rabo. Barnaamijkii labaad dadka aan daawan halkaasay ka daawan doonaan.
Qodobkaas aada uu muhiim u yahay. Warbixinta kale ee caawa barnaamijka wararka soo kordhay waxaa ka mid ah Turkiga wasiirkooda arrimaha dibadda ee dirayaan beri oo Arbacaa. Waxay leeyihiin, war dagaalkan 19 maalmood ku dhowaadu socdaa, bilow kusii socdaa, labada dhinacna waa isku baaba-eenoo jugtaa la isku haya ee bal xal aan raadino. Dowladihii Khaliijkana waa kaas khasaara ku socda, maalin walba intaasoo billions dollara la khasaaraya. Awo diyaaradihii Emirates iyo wixii dhanoo oo dalxiiskii Imaaraadka loo tegi jiray, hoteeladii waa haawanayaan, waxaasoo dhan, wixii oo dhan marka rafaadaa ka jira. Marka bal arrintan xal ha loo helo. Turkigu marka isku day ayuu bilaabayaa bal inuu maaragtay xal u helo ama waddo u helo arrintan. Haddaba marka aan idintusoo warar goordhow ka soo baxay dowladda Turkiga, waxaa lagu sheegay Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda, inuu bilaabi doono kormeer ama safar uu ku tegi doono gobolka maalinta Arbacada ee berito, si markaa bal loo raadiyo waddo lagu joojiyo dagaalka hadda ka holcaya gobolka. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa bilaabi doona safar Arbacada berito ah oo loogu kuurgalayo xiisadaha iyo dagaalada ka jira Bariga Dhexe sidii loo damin lahaa. Shir jaraa-id oo wada jira oo ay qabteen Talaadada maanta isaga iyo dhiggiisa Canada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Ankara, waxaana la sheegay in markaasi ay doonayaan in ay balxal ka gaaraan Turkidu sidii waddo loogu heli lahaa Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan dagaalkooda in halkaa lagu joojiyo oo miiska wadahadalka lagu soo laabto. Haddii laga yeelayo, haddii laga diidayo, hawl kale waa, laakiin Turkigu waxaa leeyahay isku daygaasay bilaabeen inay hawshaa ku qabtaan. Turkigu de ayaga culays badan ma haysto. Iiraan waxay tiri, maraakiibtiina Hormus horeyo gadaala u socon kartiin, adinka iyo Hindida iyo Bakistan iyo meeshaan ka adeegt, meeshaan dad gaaraan rabnaa. Adduunka awood isbiday oo yidhi annaga adduunka ugu awood badan, ilaa heer ay ka qaylisiiyaan Trump odagia ayay gaarsiiyeen. Haddaba qaybta dambe waxaan idinkugu hayaa warar ku saabsan xilliga loo malaynayo bilashada bisha Soonfur ama bisha Shawaal, maadaama Ramadaankii uu gabagaba yahay, caawana ay tahay habeenkii 29aad caawa uu yahay. Marka haddaba maxkamadda sare ee Sacuudiga war ay soo saartay goordhow ayaan idinla wadaagi doonaa oo arrintaa Ramadaanta iyo bisha Shawaal bilashadeeda ku saabsan. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu kaga hadli doonaa xilliga loo malaynayo inay bilanayso bisha Soonfureed ama bisha Shawaal. Haddaba maalinka ay ciiddu kow tahay waa maalinkee ayaa loo malaynayaa? Haddaba warar ku saabsan arrinka waxaa soo saaray goordhow maxkamadda sare ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba maxkamadda sare ayaa waxay dhammaan muslimiinta ku nool mamlakada ama Boqortooyada Sacuudiga ah ay u sheegaysaa in markaa galabta Arbacada ah, habeenka Khamiista ay soo gelayso, marka waa habeen dambe, ay markaa raadin karaan bisha oo ay markaasi baadigoob u geli karaan bisha inay dhalatay iyo in kale waaye. Marka maxkamaddu way amartay maanta, waxay tiri habeen dambe, habeen dambe marka waa beri oo Arbacaha, habeenka Khamiista soo gelayso, bishaa la raadinayaa galabkii maqribkii. Markii la raadiyo, haddii bisha la arko, Khamiista waa la iidayaa. Haddii bisha la waayo, waa la dhammaystirayaa Khamiista. Jimcaha dee iswarsi ma leh, Jimcaha la iidayaa. Laakiin qolo waxaa jirta falakiyiin la yidhaahdo oo saadaaliya, oo iyagu cilmiga dayaxa iyo qoraxda iyo waxa kan bartay ayaa wax xisaabaad ay fiiriyaan. Marka waxay leeyihiin, ma u malaynayno in Khamiista la iidi doono, waxaan u malaynaynaa tookadan ama markan in 30-ka la dhammaystiri doono oo Jimcaha iidda noqon doonta. Iyagu fikirkaasay qabaan, laakiin wax walba waa la ogaan doonaa habeen dambe markii la raadiyo ayaa la arkayaa ama waa la weynayaa. Marka warkaas ayaa ugu dambeeyey. Fakarkiina iyo aragtidiinana waa.